Telefishinka Universal ayaa sanadkii lixaad qabanaya tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka jus oo ay ku tartamayaan ardayda wax ka dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka Qur-aanka waxaa sanadkan si wadajir ah u qabanaya, islamarkaana abaalmarinada la siinayo ardayda gasha kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad bixinaya TV-ga Universal iyo muwaadin u dhashay waddanka Jabuuti oo codsaday in magaciisa aan la shaacin. Xafladda lagu daahfuraya tartanka Qur-aanka qaybta koowaad waxaa ka qaybgalay guddiga garsoorka tartanka iyo agaasimaha telefishinka Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Isaaq Cabdulaahi Xasan, oo ah iskudubiridaha tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakaysanee Ramadaan ee ka baxa telefishinka Universal, ayaa ka hadlay marxaladaha uu soo maray tartankan.
Isu tag iyo aragti la isu geeyey ayaa waxaa la yidhi ha loo bedelo tartankan dhacay bishan January, macnaa bil aan Rabadaan ahayn, inuu dhaco bisha Rabadaan, si ay u noqoto bishii Qur-aanka la soo dejiyey, in Qur-aanka lagu tartamo. Dhegaha dhegaystayaashana iyo daawadayaashana iyo muuqaalada loo baahinaya ay noqdaan wejiyo dad Qur-aan yaqaana, da'yar, xilligii Rabadaanka ku aadan. Wuxuu noqday barnaamij khayri ah oo ka soo go'ay maamulka TV-ga Universal.
Sheekh Xasan Maxamed Xasan, Sheekh Xasan Diinsoor, oo ka mid ah guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida uu qabsoomayo tartankaasi.
Waxaan ku soconnaa shuruuc oo caalami ah oo lagu kala garsooro tartamada guud ahaan lagu kala garsooro unbaan annagana insha Allah maraynaa. Marka u horeysato waxaa waaye ardaydan waxay ku tartamayaan Qur-aanka oo dhan, 30-ka jus ay ku tartamayaan. Arday kasta waxaa la weydiinaya saddex su-aal. Saddexdaas su-aal, su-aasha ugu horeysa waxaa laga weydiinaya 10-ka jusoo horo, su-aasha labaadna waxaa laga weydiinaya 10-ka jus oo dhexe, su-aasha saddexaadna waxaa laga weydiinaya 10-ka jusoo damba aa laga weydiinaa. Marka wuxuu u qeybsan yahay 100 darajo ayaa ardayga maaragtay looga qiimeynaa.
Shariif Ibraahim Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga garsoorka tartanka Qur-aanka Kariimka ee telefishinka Universal bil walba oo Ramadaan sanad walba sidan oo kale loogu qabto xarunta telefishinka, ayaa u mahad celiyey sida ay maamulka iyo shaqalaha TV-ga Universal isaga xil saareen taabagelinta iyo hirgelinta barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay aan amray subxaana wa tacaala inaan Qur-aanka iyo khayrka oo dhanba ku tartagno. Fastabiqu lkhayraat, Ilaahay asaga yihi khayraadka oo dhan ku tartama. Marka runtii waxaa weeyaan ardayga Soomaaliyeed oo maanta ku tartamayo kitaabka Allah, Qur-aanka Kariimka ku tartamayo, waa arday Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa qofka oo qaari Qur-aanka oo xaafid Qur-aanka ahaa, nabigeenu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ninka xaafidkaa, qofka xaafidka, rag, gabar, wiil wuxuu ahaadaba, inuu yahay ka dadka u khayr badan.
Agaasimaha telefishinka Universal ee bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa daafuray tartankan, waxaana uu ka hadlay ujeedooyinka TV-ga Universal uu u qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka, isagoo u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidiinta dhashay ardayda ka qaybgelaysa tartankan. Agaasimaha TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa sheegay in jaa'isooyinka iyo abaalmarinada ardayda ku guulaysata sanadkan ay si wada jir ah u bixin doonaan TV-ga Universal iyo muwaadin u dhasha waddanka Jabuuti oo magaciisa ka gaabsaday.
Waxaan u qabanay wax kale maaha, waa bisha Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, in dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhagahooda, indhahooda uu ku dhaco khayr, maadaama Qur-aanka lagu soo dejiyey bishaas. Suuradda ugu horey soo degtana Iqra ay ahayd, in Qur-aanka la akhriyo insha Allah. Walaal reer Jabuuti ah ayaa sanadkan yiri anaa ijaasooyinka bixinaya oo diiday magaciisa in la sheego. Asagaan kaashanaynaa, marka asaga iyo annaga isa kaashanayno Universal sanadkan haddii Ilaahay idmo. Wuxuu yiri magaceyga waxba yaan la sheegin, ijaasooyinkan ka qayb qaadana haddii Ilaahay idmo. Jabuuti uu jooga hadda, Xamar ma joogo. Nin Jabuuti barnaamijkan daawado yiri sanadkii lasoo dhaafay diyaaraan u inaan ka qayb qaato. Marka isagana waa u duceynayna in Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin, barnaamijkiina sidaas ayuu inoogu furan yahay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.